Guddida dacwadaha ciyaaraha iyo anshaxa gobolada Somaliland ayaa go'aamo rasmiya ka soo saaray khilaafkii ka dhashay ciyaartii dhex martay gobolada Daadmadheedh iyo Xaysimo, taasi oo sababtay inay garoonka iskaga baxaan xulka gobolka Xaysimo qaybtii dambe ee ciyaarta, islamarkaasina ay qaadacaan natiijadii ka soo baxay kulankaasi. Guddida dacwadaha ciyaaraha iyo anshaxa gobolada ayaa ciyaaraha ka joojiyey garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaartaasi, kaasi oo lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Maaweel. Waxaa sidoo kale lacag dhan 850,000 oo shilinka Somaliland lagu ganaaxay calanwadihii koowaad ee ciyaartaasi daadihinayey, kaasi oo isagana lagu eedeeyey khaladaad uu sameeyey. Sidoo kale waxaa laysku afkartay in natiijada ciyaartaasi ku soo idlaatay 2-1, kaas oo ay guusha ku raacday xulka gobolka Daadmadheedh. Guddida dacwadaha ciyaaraha iyo anshaxa goboladu waxay sidoo kale digniina u direen agaasimaha guud ee hay'adda aafooyinka qaranka, barasaabka gobolka Xaysimo iyo xogayaha Xaysimo, kuwaas oo ay ku ganaaxeen inaanay soo dhaafin tarabuunka, iyagoo ku eedeeyey in ciyaaryahanada Xaysimo ay ku booriyeen inay garoonka ka baxaan ciyaartii Daadmadheedh iyo Xaysimo dhex martay. Waxaa sidoo kale digniino kama dambaysa loo diray isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Xaysimo, tababaraha xulka Daadmadheedh Maxamed Maxamuud Diridhaba iyo tababara ku-xigeenka Xaysimo. Dhanka kale, telefishinka Horn Cable oo xidhiidh la sameeyey maamulka iyo tababaraha Xaysimo ayaa noo sheegay inay ku qanceen qodobadaasi, waxaana sheegeen inay ku soo laabteen ciyaaraha koobka gobolada Somaliland, maalinimada berrina ay wajihi doonaan xulka gobolka Sanaag. Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.